Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh maanta noo suurtogeliyey waddadaa oo xidhnayd oo aan furnayn, khatar weyn ku haysay xaafadahan ay ka dhaceen, maxaan ku dhahdaayey, dab oo ay ku gubteen xaafado oo la damin kari waayey, meel uu soo maro ambulanskii iyo dabdamiskii, meel ay biyo u soo maraan male. Khatarteeda way leedahay. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaadhay waddadan dadka xaafaddan degan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo suurta gashay, sidaad xaggaa ku arkaysaanba, inaan waddadaa furno. Waxaa halkan barbarkayga taagan guddoomiyihii degmada Cabdikariin. Waxaa kaloo halkan taagan Sahal Construction ama Sahal Transport. Waxaa halkan barbarkayga taagan iyaguna mas'uuliyiintii Sahal Transport ood arkaysaan cagaf cagaftaa iyagu